Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Barnaamijkii oo subaxlaha waa idinka soo daahay, laakiin hadduu Ilaah yidhahdo wararkii ugu dambeeyay ayaa idinka dabagenaya. Hadduu Ilaah yidhahdo, fiidowga share gareeya lana wadaaga asxaabtaada. Haddaan ugu cusub tahay, mar labaad, mar saddexaad, waxaan kaa codsanaynaa inaad YouTube-ka subscribe saarto, gambaleelkana furato. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdinaasir u horeeya qofka salaanta noo soo diray. Soo dhawaada asxaabay, fiidowgana share gareeya. Haddaad igu cusub tahay, fiidowga subscribe saar, gambaleelka furleegna saar si aad asxaabteen uga mid noqoto. Waxaan kaa codsananaa markaad soo gasho inaad fiidowga share garayso, please. Qof walba waxaan ka codsananaa. Naadir, Naadir, wacalaykum assalaam. Mawlid, wacalaykum assalaam. Nabadoon, wacalaykum assalaam. Qofkan carabi ugu qoran yahna ma aqaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wiiliga gabar haddaa tahay. Salma Xuseen, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad igu cusubtihiin, waxaan ka codsanaya dad badan, Salmo iyo qofkaas carabiga iyo Mawlid iyo waxaasoo dhan waa igu cusubtihiin. YouTube-ka subscribe saar, gambareelka farleegna saar. Asxaab badan oo Facebook ay ku xiran, YouTube-kayga kuma xiran, waa ayaan darro. Marka dadku qaarna waa inoor gareeyaan marka inaad YouTube-ka subscribe isa. Wararkii ugu dambeeyey marka, si ay dadku wararka ula socdaan, saddex nin oo magaalada Muqdisho laga qabtay maqaayad ku taalla degmada ama Xaawo Taako. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, fiidowgana share garee lana wadaaga asxaabtiin. Qof walba waxaan leeyahay wacalaykum assalaam. Maxamed Bashiir, wacalaykum assalaam. Dhammaantiin waxaan leenahay fiidowga YouTube, fiidowga noo share garee, YouTube-kana subscribe noo saar, gambalaalka farlagana saaran. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay saddex nin oo Muqdisho lagu qabtay, ciidamada dowladda oo Diinsoor ka baxo tuulooyin hor la qabsaday, wariye ka tirsan TV-ga qaranka Soomaaliyeed Maxamed National oo loo yaqaano ayaa loola cararay isbitaalka Martini, xaaladiisuna way aad halis ugu jirto sida wararku hadda aan ku helayo. Horjoogihii Al-Shabaab ama Sakawaaga sida loo yaqaano ayaa lagu qabtay Janaale, isagii iyo ciidan u watay oo guri ku dhuumaalaysanaya. Soo dhawaada, fiidowgana share garee lana wadaaga asxaabta. Barnaamijkeena intaas ku saabsan yahay. Ciidamada dowladda oo Diinsoor ka tego deegaano hore qabsaday, deegaanada magacooga ayaan kula wadaagi doonaa iyo intay usii jiraan. Ciidamadu waa sii socdaan. Waxaa la sheegay in Diinsoor iyo inta udhexaysa, maxaa la dhahayey, Bu'aale ee Al-Shabaab go'doomiyeen oo dadka deegaanadaasi aysan isku gudbi karin. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Danab iyo Gorgor iyo ciidamada Koonfur Galbeed oo tababarka loo soo dhameeyey ayaa si wada jira dagaalku uga qayb qaadanayo. Dagaalkuna saacado badan ayuu qaatay. Waa in la wadaagaya deegaanada lagu qabtay. Ciidamada xoogga oo ku qabtay horjoogihii Al-Shabaab ee Sakawaaga Janaale, isagii saraakiil, isagii rag ciidan uu watay, kadib markii la helay guri Janaale ku yaal uu ku dhumaalaysanay in muddana uu ku xariisanaa. Weriye TV-ga qaranka u shaqeeya oo loola cararay isbitaalka Martini isagoo xaaladiisii aad u daran tahay. Wariyaal iyo dad madaxtooyada ka shaqeeya aan la xiriirin waxay ii sheegeen inay xaaladiisu Maxamed Deeq ama National sidaa u taqaaniin ay xaaladiisu aad u daran tahay. Waa in la wadaagaya hadduu Ilah yidhahdo. Saddex nin oo magaalada Muqdisho laga qabtay oo ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Danab ay weerareen maqaayadaas yaalaha xaggee ku taale. Fiidowga share garee lana wadaaga asxaabtiina. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin fiidowga share garee. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogteen. Waan jecelahay update markaa arko inaan dadka la wadaago, laakiin dadku qaar ima fahansana, qaarna waa i fahansan yihin. Anigu update ayaan ahay, wararkii ugu dambeeyey, wararkii shalay iyo warar hore loo dhaafay iyo waxa aan soconayn dadka uma celcelino. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagana. Ciidamada dowladda oo Diinsoor ka baxo deegaano hor la qabsaday, horjoogihii Al-Shabaab ee Sakawaaga oo lagu qabtay guri ku yaala Jannaale, warbixinayan kaga haya. Wariyihii TV-ga qaranka Soomaaliyeed Maxamed Deeq ama National a u taqaaniin ayaa isbitaal loola cararay si deg dega kadib markii looga shakiyey cudurka coronaviruska, naqaskana uu ku dhegay. Waxaana hadda la sheegaya inay xaaladiisa aada u daran tahay. U soo duceeya inuu caafimaad siiyo. Saddex nin oo magaalada Muqdisho maqaayad ka shaqaynayay oo ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Danab ay kala baxeen maqaayaddii. Wararkaasna waxay sheegayaan maqaayaddii inuu qof mas-uul iska laha. Soo dhawaada Fiidigoogana sheergaray. Wacalaykum assalaam Samiira Suuban Xamiid, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidooga sheergaree, lana wadaaga asxaabtiina. Fiidooga caawa ilaa 200 la gaarsiiyo kama kici doono barnaamijyada aan raba inaan ka hadlo. Saddexda nin ee dowladdu ay soo qabatay, maqaayaddaas cidda lahayd, dadku deegaanadaasi degan maxay yidhaahdeen? Buulxuubey dadka degan maxay yidhahdeen oo ka warbixiyeen? Waa in la wadaagi doonaa. Saddexda nin maxay ahaayeen? Maqaayadda yaa lahaa? Ciidamada dowladdu oo ka baxay Diinsoor oo deegaano hor la qabsaday, yaa deegaanadaas magacyadooda waa kuwee? Horjoogihii Al-Shabaab Janaale ee la qabtay qaabkee loo soo qabtay? Waa in la wadaagaya hadduu Ilah yihahdo. Weriye Maxamed Deeq oo xaaladiisana aada u daran tahay, isagana waa in la wadaagi doona hadduu Ilah yihahdo. Warar kale oo haddii soo gaarayo la sheegayay in Xalane hoobiyaa lagu garaacay, isagana wixii kasoo kordha hadda leefkan oo ku jira ayuu iisoo dhacayaa taleefka intaan uga jeedaa, waa in la wadaagaya hadduu Ilah yihahdo. Marka fiidooga sheergaree, lana wadaaga asxaabtiina. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan ka qaaday intaan ka qaadinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa waajib kuga ah inaad YouTube-ka subscribe saarto, gambaleelka furato, like-na saarto, fideogana aad share garayso, inaad Messenger ku share garayso, gurubyada ku share garayso, si aad asxaab badan aad noogu soo jiido, asxaab badan oo aan live ku jirin say u arkaan live-ka. Marka waxaan leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin Allah ina xafido. Ramadaana soo socda, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad nagu wada gaarsiiyo. Ramadaankaas khayrkiisana Allahna soo waafajiyo, shartiisana Allah naga xijaab, dowladnimadeennana Allah noo siyaadiyo. Soo dhawaada, fiidowgana share garee. Waxaynu ku xiran tahay inaad fiidowga share garaysiin. Waxaan ku bilaabanaa hadduu Ilaah yidhaahdo Maxamed Deeq, aa u taqaaniin Maxamed Deeq National, oo ka shaqeeya TV-ga qaranka, ahna weriye soo tabin jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalladooda, wuxuuna u shaqeeyaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed, ayaa hadda galabta si degdega loola cararay kadib markuu naqaska ku dhegay. Waxaana haddadan lagu dabiibayaa isbitaalka Martini, sida wararku ama wariyaasha TV-ga qaranka ka shaqeeya qaar ka mida ama dad mas-uuliyiina oo aan la xiriiray ii caddeeyeen in Maxamed Deeq ay xaaladiisa aada u daran tahay, loogana cabsana qabo in waxa ku dhegay uu yahay corona. Marka naqaskaa ku dhegan, weli dowladda way la tacaalaysaa. Aad ayaan uga mahad celinayaa madaxda sare ee dalka, aad ayaan uga mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka, aad ayaan uga mahad celinayaa shaqada wasaaradda caafimaadka ahayaan dhammaantood. Qofka Allah badbaadi kara, qofka Allah badbaadi kara, laakiin dadaal dheer ayaa lagu bixinayaa in arrimihii asaasiga loo sameeyo. Dalkeenna oxygen-ka ku yar, dalkeenna fininjeer dhiigga lagu kaydiyo male. Weli dalka dhibaato badanaa ka jirta, laakiin waa iska dadaalana. Siduu madaxweynaha sheegay, wadamo badanoo naga hormaray oo wax walba leh ayaa dadku ku dhimanaya. Qofkii Alla ka badbaadiyo ayaa Alla u qoray. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka Allaha Maxamed Deeq u soo duceeya. Maxamed Deeq Nationala u taqaaniin, waa wariyaha TV-ga qaranka ka shaqeeya. Qofkii aan aqoonina sawirkiisaan tusaya hadduu Ilaah yidhaahdo, ilaan dadka qaar aqoon uma leh. Sorry. Igraalahada qadkaa culus. Sawirkiisa ayaan tusayaa, qoraallo badan oo laysoo diray ayuu ka hooseeya. Iga raalli ahada. Marka dadkii aan aqoonina waa baranaa Maxamed Deeq. Maxamed Deeq National ay u yaqaaniin dadka. Oo wariyahaas TV-ga qaranku ka tirsan yahay ama TV-ga warbaahinta qaranku ka tirsan yahay. Qofkii yaqaanana waa yaqaan, qofkaan aqoonina waa kaas. Maxamed Deeq National ayaa la yidhaahdaa oo ku magac dheer yahay, waana TV-ga qaranku usoo taban jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka Allaha badbaadiyo. Waxa waaye qof Alla u qora la ka badbaadi kara, qofkanuusan Alla u qora kuma badbaadi kara. Waxaan leenahay caafimaad taama Allah ku siiya. Saaxiibkee waaye aniga, saaxiib qaasa oo Wardhigley aan isla nahay waaye, saaxiib aan isjecelnahay waaye, saaxiib warbaahino badan aniga iga tabinayay waaye. Waxaan leeyahay Maxamed Deeq, caafimaad taama Allaha ku siiyo, Allaha kaa badbaadiyo. Waa cudur aada u xun, Dadku laakiin waxay sheegayaan in corona loo badinayo, maadaama ninkan keliya naqaska ku dhegan yahay, naqaska ayaa ku dhegan. Wixii ka soo kordha Maxamed Deeqna waa in la wadaagi doonaa. Hadda wuxuu ku sugan yahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caafimaad taam Allah siiya, aamiin. Maxamed Nasr Bashiir, dhammaantiin waxaan leenahay ducadiina Allah aqbalo. Isagana waxaan leenahay si deg dega Allah kuu socday. Qof walba oo qaran kuu shaqeynaya waa jecelnahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa usii shaqeeyo. Marka Maxamed Deeq National ayaa la ii sheegay in hadda loola cararay isbitaalka Digfeer, welina xaaladiisu ay aada u liidato. Markaan dad la xiriiray la ii sheegay in ninkaasi oxygenka oo weli ku xiran yahay, oxygenna u baahan yahay, dowladduna ay la tacaalayso, wasaaradda caafimaadkana la tacaalayso. Maxaa yeelay dadkan oxygen tiro badan looma hayo, oxygenka waa yaryahay. Dadku waxa waaye waddamo ay oxygenkooda badan yihiin dadku dhimanayaan. Qofkii Alla u qorana waxaan leenahay Allah kaa badbaadiyo, qofkii naga tegana waxaan leenahay samar iyo imaan Allah naga siiyo. Laakiin waxaa la rabaa in la dadaalo oo loo duceeyo oo wasaaradda caafimaadka la dhiirigeliyo oo madaxdaas la dhiirigeliyo in wax walba oo dalkeena ka maqana annaga laftigeena aan soo iibsano hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaan leeyahay Maxamed Deeq halkaasaan ugu gudbayaa. Ilaahay caafimaad taama inuu siiyo Maxamed Deeq. Maxamed Deeq National ayay dadku u yaqaanaan, TV-ga qaranka u shaqeeyaa. Caafimaad taama Allah ku siiyo Maxamed Deeqow, saaxiibkayaa tahay. Halkaasaan ugu gudbanaa. Waxaan u boodanaa marka hadduu Ilah yidhaahdo raggan Muqdisho lagu qabtay. Maqaayad ku taalla Buulaxuubey ayaa ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Danab. Hore waan kugu sheeg dadka Soomaaliyeed, laakiin wax ma fahmaan, laakiin horaa u sheeg. War haddaad Al-Shabaab tahay, waxaa badbaado waa maalmo, maalmo waay, maalmo waay, maalmo. Maanta haddaa badbaado, beri waa lagu qabanaya. Magaalada Muqdisho iskaarsiinteedoo dhan waxaa dhegaysta ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Danab iyo nabad sugidda. Qof walba oo magaalada Muqdisho jooga taleefonkiisa waa la dhegeystaa. Bal warkayga dhegeyso. Ninka Al-Shabaabka ee magaalada Muqdisho ku dhuumanaya, Al-Shabaab la shaqeeya, iska dhigaya inaan taleefonkiisa la ogeyn, waxaan kuu sheegayaa amaad ka baxay Muqdisho oo ka tegay oo aad tegay buuraleyda Puntland amaad tegay may. Muqdisho intaad joogtid waxaa badbaado waa maalmo. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Danab ayaa lambaro ay raadinayeen ayaa laga helay maqaayadaas Buulaxuubay ku taalla. Annagoo ma caddeyn karna inay Al-Shabaab yihiin, annaku ma caddeyn karno inay Al-Shabaab yihiin, laakiin waxaa naloo sheegay saddex nin oo mid laba ay wiil, laba wiil ay dhalinyaro ay yihiin oo maqaayadda ka shaqeeya iyo nin da'a oo isagana maqaayadda ka shaqeeya, in saddexdaba maanta ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Danab ay weerareen oo iska horweer ka qabteen. Eryadoo dhan markii hore soo galeen, sida dadku Buulaxuubay iyo caddeeyeen, saacado isku socodkii gaadiidkii waa hakadeen. Maqaayadda marka lambarka meesha u yaha la baarayey, sida xogta ku helay maqaayaddaasi. Marka waa la tegey, nimankaana loogu tegey. Markii uu sheegay jiibka ay Alf Group wadato, gudaha loogu tegey, saddexdood waa lasoo qabtay, waa la kaxeeyey. Dadkii marka Buulaxuubey oo aan xogtaas ka wareystay waxay leeyihin: "Guddoomiyey, dadkan wax laga filan jiray maaha. Dadkani waa dad in muddo ah maqaayadda ka shaqeynaya." Maqaayaddaasna waxaa laga sheegay xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan inuu leeyahay. Waxaan dhihi lahaa marka hadday nimankaas ku caddaato inay Al-Shabaab noqdaan, xildhibaankaasna in la xiro ayuu mudan yahay. Maxaa yeelay horaan kugu sheegay, hadda ka horna waad ogaadeen. Waxaan ka codsananaa videoga share garaysiin. Waa mahadsantahay, thank you. Videoga share gareeya please. Qof walba waxaan leeyahay videoga share gareeya. 200 aan ku ballanay, Bu-aalaan usii soconnaa hadduu Ilah yihahdo. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Danab iyo Gorgor deegaano hor le ay qabsadeen, magacyadooda ayaan kula wadaagi rabaa hadduu Ilah yihahdo. Ilaan waxaa dadku waxay iga barteen wax sax inaan usoo bandhigo. Bal warkayga dhegeyso. Marka haddii nimankan ay la caddaatay, anigu hadda maqaayadaana ka shaqaynaya, nimankii odayaashana waa ka tirsanay, haddii laysoo ogaado oo taleefonkaygii la ogaado oo NISA in muddo ay raadinaysa lay qabto, ma kula tahay ninkaan maqaayadda aan u shaqeeyo managerka inuusan waxba iga ogeyn? Waa iga ogyahay. Marka waxaan dhihi lahaa oo ku boorinayaa ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Danab iyo waxaan dhihi NISA, waxaan leeyahay waa in xildhibaankaasi lasoo qabtaa si Al-Shabaab. Hadday nimanka Al-Shabaab noqdaan, anigu ma ogi qaabka loo qabtay iyo tuunka soo galay, ma caddeyn karo. Dadka reer Buulaxuubeyna waa yaabihiin, waxay leeyihiin: "Guddoomiye, nimankan niman fiican oo maqaayadda lagu bartay oo dad badan macaamiil u ahay ahaayeen, laakiin waa u."